Asalaamu calaykum guulateeda dhegeystayaal sharafta meel kasan roogtaan meel warbaahinta qarankooda kin alubdanagayna sina darasi qodobadiisan guudaasan mas dhegeystayaal wali kumad ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba uusa digniin ah ku saaray ka ganacsado hubka sharci darrada. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, digniin adaga ha ku saaray hubka sharci darrada ee la kahaysada beledka Muqdisho, welina uusa edaayay intii la dagaalamo doono qof kasta oo hubgurid iyo kahaysada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sheegay intii hirgelinta sharciga la dagaalanka hubka sharci darrada usaysi go'aanka ganacsashayna mamnuuc kuyi dalka. Sidoo kale weliba sharci darre ee intii la haysado guryayaal hubkaasi. Hubka laka ganacsado waa sharci darra maana yaalo kola meel kasta, walina la faday sheerka intii hubka usan hayna koo walkala suubo, islamarkaasina guryaalka dowladda haddii la ogaatan la dagaalamo doonta, islamarkaasina gurigaasi xataa saqda dhexe ciidamada iyo weeraro doona yeer madaxweynaha uu ku dawahay masaajidka madaxtooyada qaranka. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kooyaha la shalay Muqdisho laamo ammaanka ama darhadiyo ka bandhigeen beledka Muqdisho hub sharci darre oo dadshe gadaayana lahla qobadi kaasi oo ah kiyaal iyo qoriga boobaga ee dabajeexa lankasaw. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waliba iyo howlgalka suubiyana qabo kumida gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad ee ka howlgalaasa gobolka Bakool iyo Hiraabta, weerarka qaadi saldhigga argagixisada iyo ka laaytay deegaanka Qaydareeda oo 30 kilomitir dhinaca tukudka hubeegan beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Saraakiil howlkaasi howlgalka iyo warbaahinta qarankan xaqiijiyay intii weerarkaasi khasaare dhamashi dheebaan iska jarta lideesi khawaarijta, waanayo ku saareen saldhigga deegaanka Qaydareeda kalahayeen oo meelasiyo ka dhadhakadaayeen. Dagaalka oo waqti kooban dareer iyo weliba ciidamada xoogga dalka weliba iyo khawaarijta kula wareegana hooba iyo saanad kale ciidan oo meelasi iyo ku kor horeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana Eduq Muqdisho geek waliba Hussein kormeer shaqa kaseeda iyo dugsiga Almacaarif ee Lankasajeeri ex dugsiga farsamada ee beledka ka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana Eduq Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale yaa kormeer shaqa kaseeday dugsiga Turkish Macaarif ee ex iskuulkii hore farsamada galantee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasi walka baradayan arday ka dhow 900 arday. Gudoomiye Madaale mas-uuliyiinta la darartiya waliba iyo kormeerana qeybo dugsiga uuse ka koobanya, gaar ahaan fasalada ardayda walka baradayaan, qeybta shaybaarka, qeybta maktabada iyo buugaagta, qeybta cuntada iyo ona hay-adda Turkish Macaarif iyo ka quudiyaas meelasi maalin kasta 3495 qofood oon iska jarta arday agoon iyo qaar kumida qoysaska kiinantada ee deegaanka ka nool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana Eduq Muqdisho Mudane Madaale iyo maamulka hay-adda Turkish Macaarif kala dardaarmanti iyo joogtayeen fursad walbarashada iyo siiyaan awlaada Soomaaliyeed, gaar ahaan haan ku jeeda qoysaska danyarta ee sidoo kalena iyo kumadnagaan doorka samafalka oo iyo ku qaadayaan sidii arrintaasi lan dardargeli lahay. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda oo safar shaqa karooga dalalka Yurub ayaa weliba uusa seeday ama uusa kormeeray ama la kulmay mas-uuliyiin ku dararta wadankaasi Denmark. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya Mudane Axmed Siciid Maxamed iyo wafdi sugaamiyo safar shaqa karooga dalka Denmark yaa la kulamay madaxa garoomada diyaaradaha ee magaalada Copenhagen ee caasimada wadankaasi ee Denmark. Agaasimaha guud ee wafdiga ayaa weliba ka horeyn warbixin ka saabsan habka iyo shaqeeyaan garoomada ku dhegeysteena madaga garoomada. Sidoo kale weliba yoog boosheek ama kormeerana qeybo shalgadiisan ee garoonka diyaaradaha Copenhagen, gaar ahaan qeybta hubinta baasaboorada iyo qeybta laku maamulo xogta macluumaadka shalgadiisan ee dadka kooyo masahaan bahow ee wadankaasi Denmark. Ugu dambeyntiin, Israa'iil waliba la sheegay intii duqeynka jeysatay ama jeysatay Xisbullah. Militariga Israa'iil ay sheegeen intii iyo diyaarado dagaalka duqeeyeen goobo Badan oo kaarumo kayaala Xisbullah leto gantaalala ku gamay meelasay oo kumada koonfurta wadanka Lubnan. Sidoo kale weliba sheegeen intii gantaalada qaarsho iyo ka diyaarsanayn meelasay duqeymaga dhanagirke iyo baleeride iyo ona wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant wuxuu sheegay intii qorsheeyeen intii dagaalka caaga ama aaga xadka Israel iyo Lebanon iyo la ansixi. Walina arrintan kooyayta iyo oo taliya sare oo ka tirsan Xisbullah Israa'iiliyiintu sheegeen intii ka dileen weeraradinka dambeeye oo Israa'iil iyo ka qaaday kooxdaasi Xisbullah. Arrintan yaa waliba kooyaytay oo toddobaadkii lahamoodi sidoo kale qaraxiyo lan adeegsaday aaladda isgaarsiinta oo Xisbullah iyo isticmaalasi Israa'iilna la sheegay intii ku dambeeytay laka qarxi, taasi oo dad tobanaan deeraw oo kor indhaafuna ka dhamadan iyoona kumanaan kalena dheebaha ku deertii qaraxyadaasi isxigxigay oo ku dhiyi qeybo kumada ee wadanka Lubnaan, gaar ahaan isgaarsiintaasi iyo isticmaalasi kooxda Xisbullah. Guulatooda dhegeystayaal sharaftare, warkeysan kula dareerta warbaahinta qaranka wadaagka lamdanaysa la dareersa galabtan intani kek.